Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed oo xooggan. Boorame shacabkeeda waa la kala jiidanayaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaana isku haya. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in gobolka Awdal lagu darayo dowladda Jabuuti, islamarkaasina gacanta maamulka Somaliland laga bixinayo. Haddaba waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogahaasoo dhan, islamarkaasina aan halkani ku jeexjeexno. Balse ka hor daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waxaan ku hayaa odayaasha dhaqanka oo markaasi si toos ah ula saftay maamulka Somaliland. Soo dhow daawade, kahor waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto. Aynu ku bilownay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo kacsan kadib markii ay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland u dhexeeya uu saameyn xoogan ku yeeshay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Khilaafkan u dhexeeya labada dhinac ayaa si toos ah u saameeyey shacabka magaalada, iyadoona shacabka ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay la kala safteen labada dhinac, islamarkaana qaar ay la safteen maamulka Somaliland, halka kuwa kalena ay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya. Kala jiidashada shacabkan ayaa abuurtay cabsi hubanti la'aan iyo walwal ku saabsan mustaqbalka amniga iyo kan bulshada ee markaasi ku aadan guud ahaan gobolka Awdal, oo ay haatan ka taagan tahay xaalad aada u kacsan oo isku hayaan maamulka Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti oo markaasi qayb ka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan oo kala duwan muujisay in Boorama ay tahay qayb ka mid ah dhulka ay mas-uulka ka tahay, halka maamulka Somaliland uu isna adkeynayo in uu magaalada hoos timaado maamulkiisa tan iyo markii uu ku dhawaaqay gooni isutaagga. Islamarkaasina waxa uu sheegay in shacabka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay maamulkiisa daacad u yihiin. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada rayidka ah ee Boorame ayaa ku baaqay labada dhinac inay kala fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta khilaaf iyo xasilooni darro, islamarkaasina ay magaalada Boorame ka mid tahay magaalooyinka ugu nabad badan Soomaaliya, in muddo aan halkaasi ay ahayd mid nabad ah oo aan laga qasin, islamarkaasina aan laga jirin nabadooda ayay ku baaqeen. Xaaladda Boorame ayaa weli kacsan, iyadoona indhaha lagu hayo tallaabooyinka xigxiga ee ay qaadayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka maamul odayaasha qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa iska diiday damac dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay in ay halkaasi uga dhisto maamul, islamarkaasina waxay si toos ah ula safteen maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland, iyagoona sheegay in markaasi ay asiga taageersan yihiin, dowladda federaalka Soomaaliyana aan laga aqoonsanayn deegaanadaasi. Islamarkaana waxay soo dhoweeyeen ictiraafkii ay Somaliland siisay maamulka, ictiraafkii ay Israel siisay maamulka Somaliland. Ila daawo muuqaalada odayaasha dhaqanka oo markaasi ka hadlaya arrimahaasi.
Beelaha Jibriil Yoonis daraad waxaa hadlay dhallinyaradii, oqoon-yahankii, salaadiintii, maantana cuqaashii baa lagu hadlayaa dhammaan. Waxaan leenahay waa nabadgelyadu waa inoo dan. Dadkii naga horreeye tolkaiyo gadabuursiyada hadlayna waan hambalyaynaynaa.
Soomaaliya maihina, Somaliland baan nahay annagu. Waxaan maqlayey dad leh gobolka Awdal iyo Selel waa Soomaaliya. Waar waxba kama jiraane, waa hooyadii dhashay Somaliland gobolka.
Waxa weeyaan nabadgelyada iyadaa adaa ku noola, iyadu kuguma noola.
Somaliland dadkii samaystay Ilaahay baa sameeyey. Dadkii ku soo la soo noqoshada Somaliland dadkii ku dhawaaqay baan hayn. Beesha dhexe kuma dhawaaqin, annaga ku dhawaaqnay, gobolka Awdal baa ku dhawaaqay.
Waxa weeyaan waxaanan innaka inoo danahayni calamadani lala soo baxayo, horta waxba innaka dani noomaha.
Wuxuu daaranayaa shirkan aan maanta isugu nimidnay inaan ka hadalno amniga gobolka iyo dhammaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Awalan, wax kasta oo Somaliland iyo gobolkaba lid ku ah waan ka soo horjeednaa, wax kasta oo u danana waan soo dhowaynaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddaan Awdal ka hadlo, anigu laba qodobun baan ku soo koobi. Qodob waa cuqaashu ku saabsan yahay, qodobna xukuumaddu ku saabsan yahay.
Cuqaasha waxaan leeyahay, war nin walba reer buu horjooga u yahay, nin walba reer buu ka soo toosay. War ninkii reerkiisaan ku filleen inankiisaan qaban karaynow tolka u yeedho. Way dhici jirtay, waa reerkaygiba iga xoog raaday ila qabo waa la odhan jiray, waa lagula qabani, tolka u yeedho. Xukuumadda waxaan leeyahay, berigii hore kolley rag ciidamada soo maray malaha cuqaasha way ku jiraani, sharci dadka waxa la bari jiray shacabka iyo xukuumaddaba, shil dhacay ka hortegi, shil dhici lahaa ka hortegi iyo shil dhacay ka dabategi baa iyaa dadka la bari jiray. Xukuumaddu waxay meesha ka saartay shil dhici lahaa ka hortegi baa meesha laga saaray. War shilku intuuna dhicin xukuumaddu ha ka hortegto. Hadduu shilku dhaco oo laysdhex galo, kii dembiga lahaa iyo kii aan dembiga lahayn waa la wada xidhaya, waa la wada qabanaya.
Waxa weeyaan markaan danta Awdal ka hadallo, war waxa weeyaan annaku waxaan xoojinaynaa amniga iyo nabadgelyada, waxaanan garab taagannahay dowladda. Waxa weeyaan waxaanan innaka inoo danahayni calamadani lala soo baxayo, horta waxba innaka dani noomaha. Waxaan nahay Somalilan baan nahay innaku, yaa Somalilan baan nahay. Soomaaliya ma nihin, Etoobiya ma nihin, Jabuuti ma nihin. Innaku waxaan nahay dad Somalilaana. Waxaan garab siinaynaa madaxdeenna iyo dowladdeenna.
Halkan waxaa isugu yimiday cuqaashii, oday dhaqameedkii beelaha Jibriil Yoonis. Waxaanan iskugu nimiday gobolku maanta waa nabad. Maalinkaa maanta aan joogniyo intii kuwa waa nabad. Gadabuursina wuu ka wada hadlay nabadda. Beelaha Jibriil Yoonis daraad waxaa hadlay dhallinyaradii, oqoonyahankii, salaadiintii, maantana cuqaashii baa lagu hadlayaa dhammaan. Waxaan leenahay waa nabadgelyadu waa inoo dan. Dadkii naga horreeye tolkaiyo Gadabuursiya hadlayna waan hambalyaynaynaa. Nabadgelyada ka hadlay ee beelbeesho u hadlay ee waddanka nabadgelyadiisa ka hadlay ee Gadabuursi dhammaan waan hambalyaynaynaa, waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Waxaana annagu maanta leenahay haddaan beelihii Jibriil Yoonis nahay, nabadgelyadu sidaa ha inoogu xidhnaato.
Wakhtigan iminkaan ku jirno wakhti marxaladu wada adag yihiin weeyi, colaado ay nagaga socdaan geesta galbeedka, iyada oo saasa inaan gobolkeenna wax fadqalalayna soo geliya iyo wax dhibaatooyin inagu dhex abuura inaan iska qabanno oon iska ilaalinno yaa dowgeennu yahay. Sababtoo ah amnigeennu fadhiisan maayo, nabadgelyadeennu meel degi mayso haddii meelna labada dhinacba ay dabkaaga socdo, labada dhanba iyo gudahaagaba hadduu dabkaaga socdo, waxba kuu qabsoomi maayaan. Annaga oo maanta taageerayna codkii dhallinyaradii Jibriil Yoonis ay qabteen iyo dhammaan tolka Gadabuursi intii hadashay ee nabadgelyada iyo amniga ka hadashay ee taageertay ayaanu leenahay, codkoogii ayaanu anaguna taageeraynaa, annagoo ku hadlayna codkii Jibriil Yoonis.
Waxa weeyaan nabadgelyada iyadaa adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Haddaan hadallo oon hadallo oon hadallona oo waxaa ficil lagu dari waayana, dee waxba ma soconayaan. Oon idhaha waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, oo wixii qaban waayo waxba kama soconayaan. Nin waliba guri buu ka soo kacay, jaar buu leeyahay, carruur buu leeyahay, ehli buu leeyahay. Waa inuu u sheegaa waxa ay tahay nabadgelyadu oo ka raaridaa waxay tahay amniga iyo ammaanadu. Waayo amni wal ammaana adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Waxaa loo baahan yahay, walaalahayow, intoonaana war caynka iyo caynka in meesha lagu kala dareero oo nin walba meeshuu doona qabto maahine, dee ficil ha lagu daro.
Nabadgelyada ayaan annagu maanta u joognaa halkan, cuqaasha odayaasha Jibriil Yoonis annagoo ah. Waxa weeye adduunyadu nabad wax ka wanaagsan ma jiro. Waxaa beelaha hore baa ka hadleen unbaan annaguna taageersanno hambalyo ku leenaha annagu, wax kale maaha. Nabadda maanta waddanka ka socotana waan ilaalinaynaa. Nabadgelyo waxaanan ahaynoon laga hadlayayna ma jirto. Adduunyaduna haddii nabadda la ilaalin waayo, wax alla wax soconayaa ma jiro. Waxaan wadaayna dhibta dee ciyaalka, nin walba dad buu dhalay oo reer buu leeyahay oo nasab iyo ciyaal iyo isagaa ka wada mas-uula. Nin waliba reerkiisa, ninku kolkuu reerkiisa ka mas-uul yahay oo qaban karaya iyo waddanka iyo amniga iyo nabadgelyadana ilaasha. Marka waxaan leenahay nin walba nabadgelyada reerkiisa siduu u hayo oo uga mas-uul yahay waa inuu nabadgelyadana u ilaaliyo.
Dowladda waxaan leeyahay, Amaamiirtii iyo shaqadii dowladi lahayd qabsada, ninna uga joojinina. Haddii xadgudub oo dalka haddii dibadda laga soo weeraray iyo haddii gudaha weerar ka socdaba, shaqadii dowladeed nooma muuqatee ha noo muuqato.
Kuwa beelaha Jibriil Yoonis, uqaashoodii, aaqiladii, garaadadii annakoo.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shacabkeeda qaar ka mid ah ay gebi ahaanba iska diideen in magaaladaasi looga dabaaldego aqoonsigii ay Israa'il siisay maamulka Somaliland, waxayna sheegeen qofkii lagu arko calanka Yuhuudda in ay si toos ah u dili doonaan, dhiigooduna uu u bannaan yahay. Arrintaas ayaana keentay in markaasi laga dabaaldegi waayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, shacabkuna ay markaasi ku leeyihiin awood ballaaran iyo dhallinyarada waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeedana ay dhaheen arrintaasi ma aqbali karno, iyadoo dhiiggii caruurteenna ay daadsan yihiin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, maamulka Somalilandna uusan ka garaabin xasuuqii uu maalmo ka hor ka geystay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale warar hoose oo soo baxaya oo aan helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in goboladaasi gobolka Awdal ay ku darto dowladda Jabuuti, islamarkaasina la siiyo Jabuuti si markaasi loo dhimo maamulka Somaliland, islamarkaana loo saaro cadaadis xooggan oo ka dhan ah aqoonsiga ay goobayaan. Arrintaasi ayaa la sheegay in ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa qayb ka ah galaangalkaasi markaasi lagu doonayo in Jabuuti lagu daro gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in maamul madax bannaan loo dhisi doono gobolka Awdal, guud ahaana Somaliland laga saari doono. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha xaaladda culus ee halkaasi ka taagan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Balse ka hor, daawade, waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, qaybta hoose ee faalladana aad noogu reebto aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.